Filimka waxa uu ku bilaabanayaa wiil lagu magacaabo Kusiko, kaasi oo tirtiranaya kabihiisa, islamarkaasna qorsheynaya nolol maalmeedkiisa. Haatanna waxa uu imaanaya labadiisa saaxiib, waxayna u sheegayaan inay aroosada diyaar tahay. Intaas kadibna filimku waxa uu dib u laabanayaa 10 sano, waqtigaas uu Kusiko dhiganayay dugsiga sare ee iskuulka, isaga iyo labadiisa saaxiib Akiyama iyo Sakamori. Haatanna iskuulka markuu yimaado, maclimadiisa waxay ku canaananaysaa sababtuu timaha usoo shalaysan waayey, balse Kusiko waa uu iska xalinaya maclimada. Intaas kadibna fasalka gudihiisa Kusiko xiisada waa uu ka jeesanayaa, isagoo u jeesanaya derbiga dambe ee fasalka. Sababtaas darteedna kursiga ayaa loo bedelayaa, waxaana la hor fariisinayaa gabadha ugu aqoonta badan fasalka oo lagu magacaabo Maya, waxaana loo sheegayaa inuu ka faa'iidaysto iyada. Maalinta xigtana, inta lagu guda jiro xiisadda xisaabta, Maya waxay soo ilaaweysaa buuggeeda xisaabta, waxayna isku diyaarinaysaa in la ciqaabo, balse Kusiko ayaa siinaya buuggiisa xisaabta, isaga oo islamarkaasna maraya ciqaabta. Wax yar kadibna Maya waxay u imaanaysaa Kusiko si ay ugu mahadceliso isaga. Sidoo kale waxa ay weydiinaysaa sababta uu wax u baran waayey isaga. Kusiko waxa uu u sheegayaa inay waxbarashada tahay khayaali. Arrinkaasna waxaa ka caroonayso Maya, waana ay ka tegaysaa. Maalinta xigtana Kusiko waxa uu xilli hore imaanayaa iskuulka si uu u practice gareeyo ciyaarta kungfuga, isaga iyo saaxiibkiisa ku fiican ciyaarta Kento Majid. Intaas kadibna waxa uu soo aadayaa fasalka, sidoo kale waxa uu arkayaa Maya oo xilli hore timi. Haatanna labada dhalinyaro waxa dhex maariso sheeko iska caadiya. Kusiko waxa uu ogaanayaa Maya keliya inaysan ahayn qof ku mashquulsan waxbarashada, sidoo kalena ay tahay qof caadiya oo la fahmi karo. Kusiko iyo Maya waa isfahmayaan, sidoo kalena waa isku soo dhawaanayaan. Maya waxa ay ka caawinaysaa waxbarashada, sidoo kalena waxay ka ilaalinaysaa intay xiisada socoto inuu ka mashquulo ama seexdo. Maalin kadibna waxa ay siinaysaa assignment si uu uga soo shaqeeyo, sidoo kalena waxa ay u keenaysaa buug xisaab ah si uu maadada si fiican ugu fahmo. Habeenkaasna Kusiko waxa uu la halgamayaa assignmentiga siduu uga shaqayn lahaa. Maalinta xigtana xilli hore ayuu fasalka imaanayaa, halkaasna waxa uu ku arkayaa Maya oo iyaduna joogta. Haatanna waxa ay weydiinaysaa assignmentigii, isagana waa uu dhiibayaa, balse waxaan arkaynaa inuu khalday jawaabaha dhammaantood. Intaas kadibna Maya waxa ay kala shaqaynaysaa su'aalaha, sidoo kalena waa ay fahansiinaysaa. Kusiko waxa uu bilaabayaa inuu si fiican ugu dadaalo maadada, sababtaa darteedna waxa uu natiijo fiican ka keenayaa imtixaanka maadada xisaabta. Maya waxa ay ku farxaysaa isbeddelka ku dhacay Kusiko, maadaama ay sabab u ahayd iyada, maxaa yeelay markii hore waxa uu ahaa midka ugu dambaysan fasalka, sidoo kalena ugu caajiska badan. Maya iyo Kusiko waxa ay bilaabayaan inay si wada jir ah wax u bartaan. Maalin maalmaha ka mid ah, Kusiko oo xoogaa waxbarashada kusoo fiicnaaday waxa uu kula sharatamayaa Maya inuu ka sareyn doono imtixaanka teeramka iyada. Maya sidoo kale waa ay ka aqbalaysaa, balse qofkii laga guulaysto wixii la doono ayaa lagu xujeynaya. Arrinkaasna waa ay isku raacayaan labadoodu. Intaas kadibna labadooduba waa ay dadaalayaan. Mararka qaar Kusiko waxa uu ku ciyaarayaa Maya marka ay wax baranayso si uu u mashquuliyo, balse iyada uma joojinayso. Haatanna maalintii natiijada imtixaanka, sidii la filayay Maya kaalinta labaad ayay gelaysaa, halka Kusiko uusan soo gelin 10-ka hore. Sidaas awgeedna Maya waxa ay ku xujeynaysaa inuu timihiisa jaro dhulkana dhigo siday ballantu ahayd. Kusiko waa uu aqbalayaa. Wax yar kadibna Maya waxay ku qoslaysaa Kusiko kadib markuu timaha soo jaray. Sidoo kale Kusiko saaxiibadiisa waxa ay ku ciyaarayaan madaxiisa xiiran. Isla waqtigaasna waxaa meesha soo maraya Maya iyo saaxiibteeda Otako. Kusiko dhab ahaantii waxa uu la dhacayaa quruxda Maya, gaar ahaana labiskeeda iyo timaheeda, islamarkaasna waxa uu bilaabayaa inuu jecel yar u qaado Maya. Maalin kadibna, ka hor inta uusan bilaaban casharka xiisadda, waxaa imaanaya booliska degmada iyaga oo raadinaya kiis xatooya oo ka dhacay iskuulka 7dii subaxnimo. Sidaas awgeedna macalimaddu waxay soo jeedinaysaa in la baaro ardada xilli hore timaada iskuulka. Arrinkaasna waxaa ka caroonaya Kusiko, waxa uu dhulka ku tuurayaa boorsadiisa, isaga iyo dhowr arday oo kale ay ku jirto Maya, kuwaas oo xilli hore yimaada iskuulka. Intaas kadibna waxaa ciqaab looga dhigayaa inay istaagaan, gacmahana kor u hayaan. Kusiko waxa uu ku qoslayaa Maya oo oynayso, maxaa yeele waa markii u horreysay ee iyada la ciqaabo. Bilo yar kadib waxaa la gaaray maalinta qalinjabinta. Maya waxaa loo dhiibayaa kelmadda hadalka iyada oo matalaysa ardada oo dhan. Dhab ahaantii hadalkeeda qof walba qalbigiisa ayuu taabanaya. Xafladii kadibna Kusiko iyo saaxiibadiisa waa ay wada ciyaarayaan, maadaama ay tahay maalintii ugu dambeysay iskuulka. Isla waqtigaasna Maya iyo Utako waa ay wada sheekaysanayaan. Mayana waxay dhegta ugu sheegaysaa wiilka ay jeceshahay iyada. Kusiko iyo saaxiibadiisa waxay aadayaan xeebta, islamarkaasna waxaa la socda Maya iyo Utako. Intaas kadibna waa ay wada fadhiisanayaan, waxayna isdhaafsanayaan riyooyinkooda kadib iskuulka. Galabtii markii la gaarana, Kusiko waxaa soo wacayso Maya, waxayna u sheegaysaa inuu ugu yimaado si degdeg ah. Kusiko si degdeg ah ayuu usoo aadayaa, waxa uuna arkayaa Maya oo ooynayso, maxaa yeelay waxa ay weyday kuleejka ay rabtay iyada. Kusukana waa uu nasteexeynayaa, waxa uuna siinayaa shaatigiisa si ay ilmada iskaga tirto. Waqti yar kadibna Maya waxa ay ka tegaysaa magaaladeeda, waxayna aadaysaa jaamacad ku taala Tokyo. Ka hor inta aysan tegin, Kusiko waxa uu soo raacayaa boosteetada tareenka, islamarkaasna waxa uu siinayaa hadiyad, funaanad cad ee dhexda kaga sawiran tahay tufaax, sidoo kalena ay ku qoran tahay "Waxaa tahay tufaaxii labadeeda indhood." Intaas kadibna waa ay ismacsalaameynayaan. Dhanka kale, Kusiko waxa uu gelayaa jaamacad ku taala magaaladooda, waxa uuna baranayaa hidaha iyo dhaqanka. Kusiko iyo Maya waxay si joogtaa ugu wada hadlayaan taleefanka. Mayana waxay u sheegaysaa inay isla nool yihiin saaxiibteeda Otako oo ay hal jaamacad wada dhigtaan. Bilo yar kadibna, inta lagu guda jiro bilaha fasaxa ee teeramka, Maya waxa ay go'aansanaysaa inay soo booqato magaaladeeda hore si ay ula kulanto Kusiko. Intaas kadibna waxay wada qaadanayaan waqti qurux badan, waxayna booqanayaan meelo kala duwan. Inta lagu guda jiro xilligaasna Maya waxay weydiinaysaa Kusiko inuu ka helay iyada. Jawaabta Kusiko waxay ka xanaajinaysaa Maya, sababtoo ah waxa ay filaysay jawaab cad inuu siiyo isaga. Waqti yar kadibna Kusiko iyo Maya waxay qorsheynayaan inay si wada jira u iibiyaan dharka farshaxamaysan. Isla waqtigaasna Kusiko waxa uu qiranayaa inuu ka helay iyada, isagoo aan ka fakerayn waxa ay ugu jawaabi doonto iyada, sababtoo ah isaga waxa uu ka baqay.
Inay ka diido jacaylkiisa. Maya sidoo kale waa ay ka heshay isaga, balse waa ay ka baqaysay inuu u sheegato. Intaas kadibna Kusuko waxa uu ku casumayaa Maya dagaalka feerka ee ka dhacaya kuleejkiisa si ay u daawato ciyaartiisa. Si kastay ahaataba, Maya ciyaarta kama helayso, bannaanka ayay nooga soo baxaysaa, waxayna u sheegaysaa inuu u dhaqmayo sida ciyaalka, sababtoo ah waxa uu dhaawacaya nafsadiisa. Arrinkaasna wuxuu abuurayaa dood dheer. Kusukana jidka dhexdiisa ayuu uga tagayaa Maya. Intaas kadibna Maya iyo Kusuko waxaa istaagaya wadahadalkoodii, mid kastana waxa uu ku mashquulaya noloshiisa gaarka ah. 2 sano kadib dhulgariirkii ka dhacay dalka Jabaan, Kusuko waxa uu soo wacayaa Maya si uu u wareysto xaaladeeda. Sidoo kale Maya waxay qorsheynaysaa inay soo wacdo isla waqtigaas. Inta uu wadahadalkooda socdo, Kusuko waxa uu weydiinayaa Maya waxa ay dareemayso iyo sababta ay usoo xiriirin weyday isaga. Maya waxa ay u sheegaysaa waqtigaas in laga soo gudbay xilligan, sidoo kalena ay ku mashquulshay waxbarashadeeda jaamacadda. Wax yar kadibna Kusuko waxa uu noqonayaa shakhsiga ugu khatarsan ATga ee dalka Jabaan. Waqti yar kadibna waxaa soo wacaysa Maya, waxayna u sheegaysaa in la aroosi rabo, sidoo kalena waxay ku casuumaysaa arooskeeda. Kusuko waxa uu isku diyaarinayaa inuu aado arooska Maya, isaga iyo labadiisa saaxiib Akiyama iyo Sakamori. Intaas kadibna markuu aroosada arko, waxa uu la dhacayaa quruxdeeda. Si kastee ahaataba, Kusuko maadaama uu heli waayay Maya, waxa uu ku farxayaa inay dib u heshay farxadeeda. Gunaanadkii filimkeenna, asxaabteeda jaamacadda ayaa sawir la gelayo aroosada cusub iyo saygeeda, iyagoo ku raaxaysanaya xafladda arooska. Saaxiib, halkan haddaan la soo gaartay, muuqaalkan like saar, sidoo kalena halkan ugula saaxiib, subscribe na soo dheh. Mahadsanid.